Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta ka dhacday dalka Jabuuti. Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dib loogu doortay doorashooyinkii ka dhacay dalkaas. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Jabuuti horumarka muuqda ay ku tallaabsadeen intii uu hogaaminayay madaxweyne Geelle, isagoo u rajeeyay inay sii ambaqaadi doonaan dadaaladaas. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa kulan duceedyo la qaatay qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha iyo diblomaasiyiinta kasoo qayb galay xafladda, waxayna kala hadleen danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya dalkeena.
Noo soo gabagaboobay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wafdigii uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ku matalayay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaanu uga qayb galnay dhaarta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Alxamdulilah, qaybihii kale oo munaasabadda.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha kala qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiiru dowlaha gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo xubno kale oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.